Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geed Jecel caawa bis waa gubatay. Wallahi Geed Jecel way gubatay caawa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alayhi wasalam. May ofa dhigin karna dhaaf. Maya, masoo geedahana daran bis doo qabsado. Geedaha doo qabsado inuu dhamaatay. Ambalaasa imaam joodino. Xabadaha meeshaan ka dhacaa soo gaartay. Xabadaha soo gaartay. Xabada mise hoobi waxa soo gaaray. Ama koronto waa saddexaas midaa lagu sheegsan yahay. Day say day warta fiiri. Holaca fiiri, guys. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alayhi wasalam. Geedaha doo gaarta aniguna dhamaatay. Hoosteena jingadaa ku yaalaan. Jingada qabsada bas waay. Xaafaas dhan way bax horta. Dhankaan dhan way baxday. Ambalaasna way imaatay, ma jeedino. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi na amaanso. Geed Jecel aabo basay naqad wallahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caa wallahi bas waa bas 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 bas. War dagaalka ma inaga dhaafaan. Xabadiina way sii socdaan, dabkiina waa sii busoyaa.
Guriga musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xabaddu hadda si toosa ayay u socotaa sidaa ujeedaan. Runtii xaaladdu aad ayay u adag tahay. Ciidamada Xasan Cali Khayre ayaa halkan dhufeys xooga ugu jira. Ciidamada dowladda ayaa halkan xaaladdu caadi ma ahan. Dhulka ayay runtii ay ciidamadu ay isku dhigayaan. Halkan ishiike ayaa runtii saaran. Nigel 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 nigel.
Ilaahu na badbaadi, Rabbi Raxmaano. Muslim ma haysano waa.
Oday oday meesha ka soo leex, wiilku waa soo qolo anaa ku imaane.
Xaaladda magaalada Muqdisho maanta dagaala ka dhacay waa ogtihiin. Inta dhimata Allah naxariis, inta ku dhaawacantina Allah bogsiiyo. Inkastoo waxa waaye dagaalkan uu yahay dagaal mucaaradka ay gardarnaayeen, mucaaradka weerarka ay soo qaadeen, waa idin sheegi doonaa. Sawirkan, walaalayaal, waa 15-kii May 2022 markay doorashada dhacday oo Xasan Sheekh ku guuleystay. Waa kuwaas ayagoo gacmaha is haysto. Sawirkaas sanadkii ka horreeyey, macnaha 2021-kii, labadan nin, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waxay caynayeen, aflagaadeynayeen madaxweyne Farmaajo. Ay dhahayeen hotel ma idin nagu soo weeraray, askaruu naga dilay, ninkaan dictator waaye, inuu ma rabo inuu wax qabto, ma rabo doorasho inuu qabto, ma rabo. Hawiye dhan ay kaceen markaas. Hawiye oo dhan taariikhda, maadaama Soomaalida taariikhda ay xasuusanin, hadda anigaa xasuusinayna. Macnaha sheekada maanta taalloo kale waysaan, taas waa fahanteen. Berina ayaga heshiin doona haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxa waaye in Hawiye dhanaa la kiciyey, Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax, Daaroodow soo bax. Hawiye oo dhan Daaroodaa lagu diray. Wallahi bila inaa bedi sheegin. Waa kaas ah ayagoo gacmaha is haysto. Muddo kadib aflagaadadii cayday samaynayeen ayagoo gacmaha is haysto oo qoslaa, waa kuwaas ah. Muddo 6 bil kadib ama sanad kadib waxaa arkaysiin cawada Xasan Cali Kheyre oo ka cabanaya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif oo ka cabanaya Xasan Sheekh Maxamuud, Kofi ama Cabdillahi Camshakuur ama Odowa oo ka cabanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo gacmaha is haysta 6 bil kadib, sanad kadib, oo gacmaha kor u tagaya arkaysiin. Siyaasiga Soomaalida horta waa kaas ah. Tan tusaalaheeda kugu filnaato. Maxaa yeele wax ma xasuusataan, waxna ma qortaan, maba rabtaan inaa xataa wax xasuusataan. Wixii maanta taaganaa ka hadlaysiin. Xasan Cali Kheyraa la weeraray, Barmuudaa lagu weeraray, ugaaska Murusadaa la weeraray. Murusada dowladda maanta awooda ku haystaa. Waxa waaye wasiirna waa haystaan, agaasimiyaal oo waxtar loo tubadhuuqna waa haystaan, deynlana xor iyo kaalar horumara ku socdo. Maanta waxaan ku dhahay meesha u fiicnaaday maanta Murursada ay joogaan. Maanta Murursada wax ka maqan maanta Ilaahay kasokow maanta ma jiraan. Balaad u fiirso dowladda saana Murursada ugu buuxaan. Marka sheekadan waa sheeko kicin bulshaa la dhahaa. Waxa waaye waxaas dhan waxa waaye Xasan Cali Kheyre, waxaas Jacfarkaas kulle maxay rabaan? Xukunay rabaan, wax kale ma rabaan. Walaysa Murursada u doodeynin, walaa shacibka Murursada wax u qabanaynin, wax ay u qabanayaan ma jirto. Sidaasoo lamida Sheekh Shariif saasoo kale waay. Muddo 15 sano Sheekh Shariifkaas soo taagan yahay, maba xishoonayo. Waa kaasa maantana soo taagan yahay. Balaad u fiirso, 2020 12-kii soo sharaxay, waa guuldaraystay. 2017 soo sharaxay, waa guuldaraystay. 2022 soo sharaxay, waa guuldaraystay. Balaad u fiirso, macnaha waxa waye xitaa ma xishoonayo, xitaa ma xishoonayo. Waxaan hadda u socdo Uu leeyahay Soomaaliya waxa waye waqtigiisa dhammaaday iyo waxaas leeyahay. War haddii adu lagu doorto hataa muxuu qaban karaa? Ilaah ku dhaasha, muxuu qaban karaa hadda haddii lagu doorto? Muxuu qaban karaa? Wuxuu qaban kara ma jirto. Marka isku soo duub, walaalayaal, waxa waaye waa jugjug meeshaada joog waay. Taariikh dib in xasuusta lagaa rabaa. Taas waxa waaye tan siyaasaddan waay. Marka wixii maanta dhaco, wixii cawada dhaco, horta berri waa lagu kala baxaa. Mudaaharaad iyo waxaas meeshan waddankan dowladda ka jirto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Xamse Cabdi Barre waxa waaye xilgaarsiin waay. Walaad u fiirso, sax, waqtigooda waa dhammaaday, laakiin xilgaarsiin waay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku andacoonaya muddo hal sano inuu haysto oo san ilaa san sano inuu haysto oo dastuurka uu meelmariyey, ayagana waa diidan yihiin, laakiin iska afgar waa imaan doona haddii Ilahi insha Allahu tacaala. Taas waxa waaye, taas waay, walaalayaal. Hadda waxay faran marka qabiilkii Murursada, walaalayaal, meeshan hadda uu maanta dagaal Murursada asaa maanta dagaal ka qaaday. Waaska ayagaa meesha keena, ayagaana dagaal ka qaaday, wayna u talagaleen inay waxaas. Murursada dhaqanka weligiis waa lahaa, waa fowdo. Waa haddaa aragtaan garoon la banadaayo, haddaa aragtaan wax daba socdo, wax sayaac haddaa aragtaan, Murursado waa. Mar kastana Habargidaa lagu nabi jiray. Murursada laba dhaqan uu leeyahay, hal dhaqan uu leeyahay Murursada. Waxa waaye adduunka wuxuu ugu neceb yahay Helaa ugu neceb yahay. Wallahi bilaa bershe, wallahi dowladda Maxamed Badar saasay ahayn. Wallahi bilaa talahi, dhalinyaro meel booni ku dheelayso haddaa aragto, dhalinyaro isbursanaayo garoon la banada haddaa aragto, geesaha inta Murursada ka dhex raadi. Wallahi bilaa sheeg, wallahi Habargida Abgaal madaxaas u gelin lahaa. Bal hadduu fiirso, Murursada weligii saasuu ahaa. Murursada waa ninka ugu badan Muqdisho uu ka mid yahay, qabiilada ugu badan uu ka mid yahay. Howlwadaag ilaa iyo Xarar Yaale, Warta Nabadda waa degaa. Bal hadduu fiirso, Dayniiloo dhan Murursada iskale mataqaan, ilaa iyo Dharkili waa degaa. Wallahi bilaa tal Madiino dhul dadka ugu badan degan waay. Murursada saas waay, nin laandheera oo gob ah waay, laakiin nasiib darro waa akbar xaasid waay. Wallahi bilaa tal xaasidna waa aragtay, faa'iido ma laha, faa'iido ma laha. Maanta waa kaasaa meesha laga rabay inuu horumar gaaro, meesha laga rabay inuu xuquuqdiisa raadsado, meesha laga rabay yaa ka taajirsan. Dadku waxay leeyihin Murursada muxuu haystaa? Wallahi bilaa Murursada waxaan ku dhahay Xaaji Mire in dhir lahaa jiro dhulku ugu badan soo ninka ugu badan, dhulka ugu badan ninka iskale waa nin taajir, taajir millionaire waay. Wallahi badishay, wallahi beere iyo dhul intaas inta uu leeyahay. Waxaa nin kale waxaa jira hebel mataqaanaa Islo Maxamed Islo lahaa jiro, asagana ganacsadaa. Nin kale Cabdiqaadir hebel lahaa jiro, Cabdiqaadir Cali Dheer ilaa umaleynaa, oo asagana Murursada. Murursada toddoba nin oo waxay leeyihin wada millionaire ay leeyihin. Wallahi na badishay, wallahi Murursada ma fakri eh saan waa. Murursada waa buuxaan, wallahi badishay, wallahi waa dad gob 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 ah waa Murursada. Waa marka uu la joogo qabiiladan cadcadka iyo sheeqaasha iyo Digil Mafle iyo, wallahi bilaa tala Murursada gob waay inaa bada sheegi wallahi. Laakiin Daarood iyo Hiraab Murursada ma arki karo, il ma saari karo, wallahi bada sheegi wallahi. Hadda waxaana wuxuu sameynaya Hawiyaanu neceb yahay, habar Gidirtaanu neceb yahay, iyo mataqaa nimankaan Hiraabku neceb yahay. Taas waxaa waaye Murursado waay, walaalayaal. Meeshaan aa ujeediin Howlwadaag, Murursade inuu dhisa ma rabo. Maanta ummadda waa yaabiin, ummadda waa naxsan yihiin. Muqdishadii horumarka gaartay, Muqdishadii salaaq qurxaneed, Muqdishadii maanta maxaa la arkay? Waxaa la arkay Muqdisho, waxaa la arkay oo waxaan ku dhahay 1906 waxaa sheegaa sagaashmayada camal dad lee rafaad rafaad wado Jacfar gurigiisa, Xasan Calqari gurigiisa, barmuudada sidee lama arag meesha wasaqda. Waxaan ku dhahay guryaha jajabsan markaa aragto waxaa la bisma waxay intaa joogta. Waxaas maxaa waye? Xaasidnimo waay. Maxay intana Habargidaa ka jirto, intana Abgaalaa ka jirto. Warta noo dhinacna waxaa ka degan Abgaal, Hodanna waxaa degan Murursado. Bal hadduu fiirso, Howlwadaag dhexdeeda ku jirtaa. Macnaha intaas waxaa waye Hiraab uu sameynaya inuu dhisa ma dhama rabo. Wallahi bilaa tala, wallahi Barbuda weligii saas ahayd. Waxa degan 99% Murursado waay. Murursado intaa ilaa xoolisi waay, inuu dhisana ma rabo. Horta Murursada kaas waaye, waxaan dhan wuxuu u sameynaya qas waay. Sawirkaana tusaale ku filan, heshiisna waa dhici doona hadii la yidhahdo. Walaalayaal, Habar Gidir dagaal ma rabaan. Habar Gidir maanta waxay kuleeyihin annaga TV balaasaa guriga soo dhiganay, frinjera guriga soo dhiganay. Waxaan ku dhahan sida waxaan u nool lahay dadka adduunyada, horumarka adduunyada camal aan u nool lahay. Waxaas annaga ma rabno, buuq ma rabno, qori inaan qaadano ma rabno. Hadda habarta aragteen waa reeqraadka madow waay. Reeqraadka madow maanta waxay leeyihin annaga dagaal ma rabno. Murursado raalli ahaada, ha Abgaalo raalli ahaada. Xasheekh annaga waa kasoo horjeednaa, Xasheekh annaga waana barakiciye, Xasheekh annaga waana dulmiye. Haddaa Habargidina Xasheekh waxba nama siinin, laakiin inaan Xasheekh dal la dagaalno dan nooguma jirto. Maxaa yeele finjeerkana naga burburaayo, cuntadaa naga burburayso, TV-ga afiirsan, ciyaaraha afiirsan. Maanta Arsenal iyo Paris Germain ana weliga afiirsan. Habar Gidir nabaday qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Xabad baa bilaabatay, xabad baa Muqdisho bilaabatay. Xasan Cali Khayre iyo Jacfar baa la weeraray. Dhegaysta, bam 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 bam, bug dug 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 dug. Fiirsa marka waxaa dhacay, fiirso. Dagaalka Muqdisho xaafadaha laguma kala adkaado. Hadda markii baabayaal la gubo oo Cabdibaryaal la gubo oo wiilal Soomaali dhintaan oo wiilal Hawiyaa dhintaan, waxaa maqli doontaa: "Xabadda ha la joojiyo, wada hadal baan ku baaqna, wada hadal, wada hadal baa la gelayaa, xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo." Hadda intay wiilasha nool yihiin, baabuurta aan la gubin, magaalada aysan burburin, dagaal sokeeye uusan bilaabin, Qabiil qabiil la isu dilin, nabadda ha la qaato. Yeeli maayaan. Markay wiilashu dhintaan oo maliibaanasha lagu liibaano dhintaan oo meesha hoogii baa tagto oo waxa weeye ciidamadu waa qabiil, soo maaha? Kuwa Gorgor hadda waxa maanta wejiga soo xirtay waa ciidankii milatariga oo ka baxay Xashiq dowladdiisa oo qabiilkooda difaacaya. Nabad sugiddaa soo yaaci doonto, boliiska iyo kala yaaci doono, milatariga kala yaaci doono. Saasaa laysugu hoogi doonaa. Marka laysku hoogo oo mataqaanaa uu dabada la galo Xasan ee mataqaa Shariif Sheekh Axmed Harte abgaalkiisa, Xasan Cali Khayr Mursade, Cabdi Qaydidi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidir, Oda Xasan oo meel cidlaa fadhiya arki doontaa kuwii siraya been u sheegaya. Awoodda keliya ku faanayso Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax dilaya maaha. Dadku cadaalad darraa ku dhacday, kalsooni darraa ku dhacday. Madaxweynuhu mucaaradka inay maanta dhahaan lama hadlayno waxaa keenayso wixii lagu ballamo waa ka baxaya lagu eedayo. Dadka inaad ka caqli badanta maaha in lagu tanaasulo, dadka inaad ka xariif badanta maaha. Ilaah baa idinku dhaariyey maanta qofka daawada Shamso Daahir waxay ku hadasho in gabar dhan oo Mursado ah loo diido inay cunugeeda nuujiso, in gabar dhan oo Mursado ah oo guddoomiyaha urka dhalay Mursado ah in la yidhahdo cunugaaga ma nuujin karti idoo irmaana oo caanaha naasada ku jira loo diido. Maxay tahay dowladnimada la raadinayo? Firi, dadkii baa la dhibaataynayaa, dadkii baa la gumaysanayaa. Waxaa weeye Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkii ilmahaaga qaxiyo ee kuri ilmahaaga dan ka maliyo ee guriga habeen madow ku dumiyo ciyaalkaaga jiifo, waxaa idinka dhexeeya ehelnimo iyo qaraabanimo iyo maxay yihiin? Dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Hawiyahana sidoodaba dhegayso, Madaxweyne Xasan wuxuu ku duulay Jubbaland, waa looga soo adkaaday. Baydhabo ku duulay, in looga adkaa doontay u egta. Galmudug buu dabcay, inuu ku jibi doonay u egta. Hirshabelle kama hadli karo dhan, waa Abgaal. Fiiri, wuxuu uga baqaa inuu nin Abgaalo horta Abgaala yaho Warsangeliya uga baqaa Cali Guudlaawe. Qoorqoorna wuxuu ku damcaa inuu nin Habargiriyo. Bal horta fiiriya xaaladda, fiirisay meeshay marayso. Qoorqoor waa nin Habargiri, soo maha? Cali Guudlaawe waa nin Abgaala. Cali Guudlaawe ka bilaaba maayo, Qoorqoor u tallaabaa. Fiiri, marka waxa weeye kalsooni darraa dhacday in mucaaradku ay wax kasta uu Madaxweyne Xasan Sheekh sheego ay mataqaanaa aamini waayaan, isaga ceeb ku tahay. Dadkuna haddii qabiil tagto Xamar ee walba waa la kala deganaya. Haddii qabiil qabiil tagto Xamar, qabiil qabiil loo kala degaa. Dowladnimada hadda kama shaqayso Jubbaland, oo Puntland kama shaqayso, oo kama shaqayso Somaliland, kama shaqayso, oo Galmudug kama shaqayso, oo haddeertaa baashu way soo aruureen, soo maa? Marka dad baa ku leh dowladnimada ha la ilaaliyo. Dowladnimadu waa inay ilaalisaa shacabka. Dowladnimada shacabka waa inay ilaalisaa, laakiin shacabkii baan baabi'inayaa oo guryahan ku duminayaa oo qofkii hasfiiri. Hadda ka hor Habar Jecle waxaa la Habar Jeclaa waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in nagala dhigo boqorka Isaaq, in nagala dhigo oo boqortooyadana la siiyo. Habar Jecle waa fududiyaa la yidhi. Mayay dheheen, hana la siiyo. Nin laa Muusay keensadeen. Markii caanaha lagu shubayey oo geedka la hoos tegey, wiil yar baa inta kor fuulay yuu ku soo kaadiyey. Wiilkiiba ninkii oo caanahan uu shubaay boqorka dhammaa ee qabiilka qulow inta qaatay wiilka eryaday. Dhow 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 saa la yidhi. Habar Jeclay Muuse waa kaa, Habar Jeclay Muuse waa kaa. Dhegayso, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ummaddu u sheegayaa maanta gabar yaroo bajaajla ah oo Sacdiye Bajaaj la yidhaahdo, Sacdiye Macali Cali oo biyo maala yaa wax iga sheegtoo la ii xiray. Muxuu madaxweynaha Soomaaliya ku yahay haddii uu u damqanay ay damqanaysa gabar yaroo bajaajla ah wax ka sheegto? Madaxweynuhu maxaa naga dhadhacsiinaysiin? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu u adkaysan waa laba wiil oo Cali Gaafa wax ka sheegay iyo gabar biyomaalaha wax ka sheegtay uu xiray iyo gabar mursadaah oo irmaanah oo umul ah oo wax ka sheegto madaxweynuhu adkaysan waa loo xiray. Miyaa naga dhadhacsiinaysiin? Marka madaxweynaha Soomaaliya.